Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay xarun ganacsiyeed cusub oo lagu magacaabo Al Rayaan oo laga furay gudaha magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaanu markii uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay weerisay marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwa Khadra Xayd, ay soo gaadheen xaruntani, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina si ballaadhan usoo dhoweeyey wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo waqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Waxaanu ugu horeyn Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwa Khadra Xayd, ay si wada jira usoo kormeereen qeybaha kala duwan ee ka koobantahay xaruntani Al Rayaan oo dhulka ay ku fadhido lagu qiyaaso badkiisa 11 mitir oo isku weera. Waxaana sharaxaad ugu horeyn madaxweynaha ka siiyey qeybaha ay ka koobantahay xaruntani iyo muhiimadda ay leedahay Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo waqaafta ee dalka Jabuuti. Soo indhaindhayn ka bacdi munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa madaxweynaha kala soo qeyb gelay xafladani gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti, xildhibaano ka mida golahaasi, wasiiro ka mida xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana guud ahaanba mas-uuliyiintii xafladani kasoo qeyb gala ay ku nuuxnuuxsadeen sida ay u arkaan iyo muhiimadda ay xaruntani leedahay, inay tahay xarun loo baahnaa iyo inay si weyn usoo dhaweynayaan furitaanka xaruntani.
Gebiyan waxay ka kooban tahay 40 qaybood. Afar qaybood waxaa loogu talagalay cyber cafe, maqaaxyo haddii laga furanayo, 36-ka kalena dukaanaa loogu talagalay. Marka ma rabno meel inay iska noqoto suuqyadii hore la yaqaanay inay noqoto ma rabno. Nuucu mool oo meel nadiifa oo wax kasta laga heli karo oo qofkii markuu soo galay reer Jabuuti ahaa modelkaas uu kala kulmi karo ayaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala. Ma rabno suuqyada caadiga ee maqaaxyaashii iyo wax kasta isku dhex daadsanaayeen inay nagu noqoto, insha Allah.
Waxaana sidoo kale goobtani ka hadlay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo halkaasi guud ahaanba kasoo jeediyey hadallo u badan mahadcelin. Waxaanu si gaara ugu mahadceliyey wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo waqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare, oo uu sheegay inuu yahay nin hawshiisa kasoo baxa.
Horta in aan hambalyeyno wasaaradda, wasiirka aan ka bilowno iyo mas-uuliyiinta diiwaanka waqfiga. Waqfigu sidaad u garanaysaan waxa weeyaan waqfu lilaah. Dadka wixii magaaladani dhisay, dadkii magaaladani abuuray waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo awalan tijaaradoodiina wata, waddanka dhismihiisana qayb weyn ka qaata. Waa kaadee mujamaca intaa la eg, 36 magasaan oo saa ugu wareegsan iyo kani weyne moolka ah. Dadkii dee wixii nidaamka ogol, wixii kiro inay iyaguna ka faa'iidaystaan ogol, daranyada inay ka dhabaan ogol, waa la soo dhowaynayaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, muqbahayaha caalamiga Badda 24 TV, magaalada Hargeysa.